Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayga, kusoo dhawaada waa mar kale iyo waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada technology-ga, fasalka shanaad. Ardayay, maanta waxaan bilaabi doonaa cutubka saddexaad. Cutubka saddexaad waxaan ku baran doonaa teknolojiyada waxbarashada. Ardayga, cutubkan waxaan ku baran doonaa teknolojiyada waxbarashada, oo waxbarashadu waxay u baahan tahay teknolojiyadii. Marka xiriirka ka dhexeeyana waan arki doonaa. Teknolojiyada loo adeegsado waxbarashada ayaan cutubkan ku baran doonaa. Cutubka saddexaad casharkiisa koowaad waxaan ku baran doonaa qoraalka iyo teknolojiyada waxbarashada. Haddii la sheego, waxaa soo galayo qoraalkii. Marka casharka koowaad waxaan ku baran doonaa qoraalka iyo teknolojiyada. Qoraalka iyo teknolojiyada xiriirka ka dhexeeyo ayaan ku baran doonaa casharka koowaad ee cutubka saddexaad. Sawirkan aad aragtaan, ardayay, waxa uu muujinayaa xiliyadii hore teknolojiyada qaabka loogu adeegsan jiray waxbarashada. Sawirkan waxaa la sheegaa magaciisa waxaa la lahaa abacus. Waxaa la tilmaamaa inuu yahay calculatorkii ugu horeeyey ee la sameeyey qarniyo badan ka hor ama kumanaan sano ka hor, xilli aada u horeysa weyaan. Xilligaasi calculatorkii ugu horeeyey ee la sameeyey ama computer wax magacaasi qaadan karo oo xisaabaad loo isticmaali karo. Haddii la dhaho computer, waxaa awalkii hore loo isticmaali jiray ama xilligii hore loo isticmaalayay xisaabaadkii ayaa marka koowaad loo diyaariyey. Marka sawirkan ayadoo la adeegsanayo kuulashan yaryarka ayaa waxaa loo isticmaalayay xisaabaadkii ayaa loo isticmaali jiray. Marka computerkii ugu horeeyey ama agabkii ugu horeeyey abacus ayaa loo yaqaanay dhahaan. Abacuskaas waxaa loo isticmaali jiray marka xisaabaadka asaaska ah, sida ku dartii iyo ka jartii. Xisaabaadkaas hoose ayaa markiisi hore loo isticmaali jiray. Marka waxaan ka fahmaynaa marka xiliyadan dambe in lasii horumariyay agabkii, oo waxaan aragnaa qeybaha kala duwan ee teknolojiyada ayaa loo isticmaalaa ayagoo qaab casri ah ee loosii diyaariyey. Arday, waxaan soo gaarnay hordhici. Teknolojiyada waxbarashadu waxa ay soo martay heerar kala duwan oo ku xirnaa farsamada iyo aqoonta bani aadamka. Waxa aan halkaani ku arkaynaa teknolojiyada waxbarashadu waxa ay soo martay heerar kala duwan, oo heerar mar walbaahi waxay sameyneysay horumar joogto ah. Taasi ayaa keentay marka meesha hadda annaga aan aragno inay marayso. Mar walbaahina waxay sameyn doontaa inay sii bedesho oo horumar kale ay sameyso, oo isbedelkaas ayay ku socon doontaa. Teknolojiyada waxbarashada waxa ay soo martay heerar kala duwan oo ku xirnaa farsamada iyo aqoonta bini aadamka. Marka xilli ayaa la isticmaalayay agabka hadda aan soo aragnay. Xilliga aan joognana waxaa la isticmaalaa teknolojiyad kaleento oo tii hore ka horumarsan. Sanado kadibna waxaa dhacayso in ayadii lasii horumariyo oo isbedel uu ku imaado. Teknolojiyadu dhinaca waxbarashada waxa ay fududeysay, teknolojiyadu dhinaca waxbarashada waxa ay fududeysay howlo badan oo awal si dhib badan loo qaban jiray. Aan ku celiyo: teknolojiyadu dhinaca waxbarashada waxa ay fududeysay howlo badan oo awal si dhib badan loo qaban jiray. Waxay fududeysay howlo badan oo xilliga hore si dhib badan loo qaban jiray. Haddii qoraalkii caadiga aan tusaale usoo qaadano, sidaan arki doonaba casharadeena aan ku arki doonaba, xilliga hore dadka markay rabaan inay wax qoraan, halka aad isticmaaleysaan buwaagtan iyo qalimaanta aad ka isticmaaleysaan ama la isticmaalo kombyuutaradii, xilliyadii hore waxaa loo isticmaali jiray wax lagu qoro dhagxaanta iyo meelaha qoyan, derbiyada, geedihii caleentooda, meelo noocaas, maqaarkii ayaa waxaa loo isticmaalayay in qoraalka lagu sameeyo. Marka waxaa lagu soo sameysay mar walba horumarkaasi ayaa waxa uu keenay marka in xilligan teknolojiyada anagoo isticmaalayno ay wixii aan qabsan lahayn ama qoraalkeeni wax badan oo kamid ah unoo fududaado. Aan ku celino: teknolojiyadu dhinaca waxbarashada waxa ay fududeysay howlo badan oo awal si dhib badan loo qaban jiray. Marka xilliga hore qoraalkaas oo kale wuxuu ahay mid aada u dhib badan, laakiin hadda waxaa lagu sameeyey in la fududeeyey iyadoo laga faa'iideysanayo aqoontii bini aadanka, teknolojiyadii iyo farsamadiisa. Waxa ay fududeysay teknolojiyadu. Waxaan arki doonaa meeshaan qaar ka mid ah waxbarashada markaa fiirino ama qoraalkii waxyaabaha inoo fududeysay. Kow, waxbarashada ardayga. Ardayga waxbarashadiisi waa ay fududaatay, oo in qoraalkii hab fudud oo u sameyn karo ayaa la fududeeyey, ama wax aqrintiisii iyo wax diyaarintiisii. Wax dhigista macalinka, macalinkii asigana wax dhigitaankiisii waxaa ku imaaday in la fududeeyey. Kaydinta xogta. Xog haddii aan haysano, waxay u baahan tahay mar walbaahi Inay ahaato mid la kaydi karo oo dib loo heli karo. Marka kaydintiina teknolojiyadii waa aynoo fududaysay. Qodobka afaraad, howlaha maamulka waxbarashada. Maamulka waxbarashada ayagana waxay ahayaan howlo badan ayay qabtaan. Howlahaas kala duwan ay qabanayaan, haddii teknolojiyadii aanan laga faa'iideysanin ama aysan jirin, waxa ay noqon lahayd kuwa inta badan ay adag tahay in maamulkii iyo ay wada macaamilaan iyo ardaydii ama waalidkii. Marka afartan qeybood waxay ka mid yihiin qeybaha kala duwan ee inoo fududeysay teknolojiyada. Teknolojiyada waxa ay horumar ku sameysay barashada xisaabta. Waxa ay horumar ku sameysay in xisaabtii si fudud loo baran karo, sayniska, cilmiga bulshada, kombyuutarka iyo dhammaan laamaha waxbarashada. Qeybaha kala duwan ee waxbarashada ayaa inoo fududeysay inaan baran karno teknolojiyadii naftigeeda, inaan baran karno cilmiga Islaamka, inaan baran karno maadigii, maadooyinkii kaleento. Dhammaantood waxa ay fududeysay teknolojiyadii cilmigaas qeybihiisa kala duwan. Cutubkan waxaan ku sharixi doonaa sida teknolojiyadu saameyn ugu yeelatay xagga waxbarashada. Marka cutubkan waxaan ku qaadan doonaa sida ay teknolojiyadu ay saameyn ugu yeelatay xagga waxbarashada. Casharka koowaad ee cutubkeenan waxa uu ku saabsan yahay qoraalka iyo teknolojiyada. Waxaan kasoo baxnay hordhici, marka waxaan soo galnay ama soo gaarnay casharkii koowaad, qoraalka iyo teknolojiyada. Qoraalku waa habka uu bani aadamku ugu bedelo oraahda wax la akhrin karo. Qoraal waxaa weeyaan waa habka bani aadamku uu ugu bedelo oraahda wax la akhrin karo. Waxa la bedelaya waxaa weeyaan oraahdii in loo bedeli karo wax la akhrin karo. Waxaan dhahnay qoraalku waa habka bini aadamku ugu bedeli karo oraahda uu u bedeli karo wax la akhrin karo. Oraahdii in loo bedelo ama wixii la dhahay in loo bedelo qoraal la akhrin karo in loo bedeli karo. Waxaa fududeeya marka teknolojiyadii ayaa fududeynayso. Qalabka loo adeegsado qoraalku waxa uu soo maray heerar kala duwan. Qalabka loo adeegsado qoraalku waxa uu soo maray heerar kala duwan. Marka qoraalka qalabka loo isticmaalo heerar kala duwan ayaa uu soo maray. Haddii aan fiirino sawiradan, waxaa qeybta sare ka muuqdo looxdii dugsiyada Qur-aanka aan wax ku baran jirnay ama haddaba lagu dhigo, lagu dhigto. Sidoo kale qeybaha hoose, xilliyadii hore waxaa la isticmaali jiray waxyaabo kala duwan, in dhagaxa la isticmaalo ama caleenta geedaha oo kale la isticmaalo. Labada sawir oo hoose sidaas ayay muujinaan. Sidoo kale sawirkan wuxuu muujinayaa in dhagaxii ama geedihii oo kale la isticmaali karay oo loo isticmaali jiray in wax lagu qorto. Marka sawiradan waxayna tusinayaan xilliyadii hore waxaa loo isticmaali jiray qoraalka. Tusaale ahaan, qalinka iyo warqadda aad casharka ku qoreyso heerar kala duwan ayay soo mareen. Qalinka iyo warqadda aad casharka ku qoreyso waxay soo mareen heerar kala duwan. Waxaa jiray waqti qoraalka lagu qori jiray derbiyada. Marka waxaa lasoo maray xilli qoraalka lagu qori jiray derbiyada, maqaarka xoolaha. Maqaarka xoolaha ayaa mar loo adeegsan jiray in wax lagu qorto, caleemaha geedaha weyaan, iyo laamaha geedaha iyo wixii lamid ah. Laamaha geedaha iyo caleentooda labadaba waxaa loo adeegsan jiray in wax lagu qoro. Dugsiyada Qur-aanka qaar waxay ardadu casharada ku qoraan loox. Dugsiyada Qur-aanka qaar ka mid ah waxay ardadu casharka ku qoraan loox laga soo qoray geed, ayaga oo isticmaalaya qalin geed laga qoray iyo khad dhuxul laga riiqay. Aan ku celina ardayga qeybtan. Tusaale ahaan, qalinka iyo warqadda aad casharka ku qoreyso heerar kala duwan ayay soo mareen, oo qalinkaaga waxa uu soo maray xilli hadda waxaad isticmaaleysaa qalin diyaarsan oo qadiisii leh oo qaab qurux badan aad warqadii ugu qori karto, warqadana sidoo kaleeto. Laakiin waxay kasoo bilowdeen, sidaan hore usoo sheegnayba, heerar kala duwan ayay soo mareen, oo xilli ayaa waxaa la isticmaalayay geedaha caleentooda ama maqaarkii iyo dhagxaantii ayaa mar la isticmaali jiray. Waxaa jira waqti qoraalka lagu qori jiray derbiyada. Waa kana, waxaa jiray xilli qoraalka lagu qori jiray derbiyada, maqaarka xoolaha, caleemaha iyo laamaha geedaha iyo wixii lamida. Dugsiyada Qur-aanka qaar waxay ardaydu casharka ku qoraan, dugsiyada qaar ka mid a xilliga hadda aan joogno, waxay ardaydu casharka ku qoraan loox laga soo qoray geed. Looxa markii ardada ay wax ku qortaan waxaa laga sameeyaa geed, ayaga oo isticmaalaya qalin geed laga soo qoray. Qalinka ay isticmaalayaana asna waxaa laga qoray geed ayaa laga qoray iyo khad dhuxul laga riiqay. Qadana waxaa laga riiqay dhuxusha dabka, waa naqaanaa Dhuxushaas ayaa laga riiqay. Riiqay macnaheed waxaa weeyaan sameeyey. Marka dugsiyada qaar waxaa Qur-aanka lagu bartaa looxaas. Looxane waxaa laga sameeyey, waxaa dugsiyada qaar Qur-aanka lagu bartaa loox. Waxaa Qur-aanka lagu bartaa naanay loox. Looxana waxaa laga sameeyey geed, waxaa laga qoray geed ayaa laga sameeyey. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa looxa qalin geed laga sameeyey. Waxaa loo isticmaalaa qalin geed laga qoray iyo qad dhuxul laga riiqay, qad dhuxul laga soo sameeyey ayaa loo isticmaalaa. Waan ka soconaynaa qeybta xigta. Waxqabadkii koowaad ayaan soo gaarnay, ardayay. Waxaan ku jirnaa cashirkeenii cutubka saddexaad, cashirka koowaad, fasalka shanaad, maadada technology-ga. Waxqabadka koowaad: waxa aan saaxiibkay la wadaagayaa qalinka dugsiga Qur-aanka sidoo loo diyaariyaa. Waxa aan saaxiibkay la wadaagayaa qalinka dugsiga Qur-aanka sidee loo diyaariyaa. Waxaa laga rabaa marka inaad isla wadaagtaan ama aada isdhaafsataan qaabka loo diyaariyo qalinka Qur-aanka lagu qorto ama looxa loo isticmaalo. Qeybta xigtaahi waxaan koox koox isku weydiineynaa faraqa u dhexeeya qalinka buugta iyo qalinka looxa. Qalinka aan buugta ku qoranno iyo qalinka looxa, maxaa farqiga u dhexeeyo? Waxaan ka doodaynaa weydiimahan: labada qalin maxay ka samaysan yihiin? Labada qalin maxay ka samaysan yihiin? Keebaa ku fiican qoraalka? Labadooda midkee waqti badan la adeegsan karaa? Waxaa laga rabaa marka su-aalahaasi inaad ka jawaabtaan waxqabadka adinkoo koox koox uga doodayo. Su-aasha u dambeysa: labadooda midkee waqti badan la adeegsan karaa? Marka mid waxaa jiro muddo dheer la isticmaali karo iyo mid muddadiisa ay gaaban tahay. Waxaa laga rabaa marka inaad ka doodaan su-aalahaas kooban. Su-aasha u dambeyso haddii aan ka jawaabno, qalinka dugsiga ama looxa waxaad moodaa in muddo dheer la isticmaali karo, sababtoo waxay tahay qalinkaasi qad maahan oo makaa dhammaanayo. Qofka haddii uu ilaashado, uu boorsidiisa ku xafito ama jeebkiisa uu ku ilaashado ama meel uusan kaga dhumayn uu dhigto, waxa ay u badan tahay in muddo dheer uu isticmaalo, halka qalinka kaleento qadiisa ay kaa dhammaanayso. Sawirkan wuxuu muujinayaa labadii qalin. Qalinkan waa qalinkii aan buwaagta u isticmaalaynay, halka qalinkanna uu yahay qalinkii looxa aan ku qoranaynay ee dugsiyada. Sawirkan hoose wuxuu muujinayaa waa qadii oo ardaygii uu soo riiqday, looxii Qur-aanka uu ku qoranayay. Cashirkeena maanta halkaas ayuu ka egaya, ardayay. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.